Marka kleptomania waxa weeyaan qeyb ka mid a xanuunada dhimirka, waana qofku wax kasta oo uu qabanayo wuxuunbuu xadaya, ama qalin ha ku xado ama si kale ha u xado ama wax ha khiyaameeyo. Maskaxdiisa waxaa had iyo jeer ku jirta stealing wax la yidhaha ama waxadid. Dawooyinka ay helaan hadda waa dawooyinkii soo baxay sanadadihii 60-aadkii, 70-aadkii soo baxay bay u badan yihiin. Ma jiraan runtii dawooyinka casriga ah hadda la isticmaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aynu si gaar ah ugaga hadli doono xanuunada dhinaca dhimirka ee dadka ku dhaca. Waxaa barnaamijkan marti igu ah oo aynu qodobo kala duwan ku eegi doono Doctor Axmed Cali Aadan oo isagu aqoon dheer u leh xanuunada dhinaca dhimirka. Waxaan wax ka weydiin doonaa qodobo kala duwan. Axmed sidoo kale waxa uu muddo 10kii sane ee u dambeeyey ah uu ka shaqeynayay cusbitaallo waaweyn oo ku yaala dalka Ingiriiska oo dadka lagu dabiibo xanuunada dhimirka la nool. Haddaba, maadaama oo Somaliland xanuunkana uu ku badan yahay, islamarkaana dadku inta badan aanay adeegyo ku filan aanay helin dadka xanuunada dhimirka la nool, waxaynu eegi doonaa balqaabka dadkaasi loo daweyn karayo ama ay u heli karayaan adeegyo caafimaad oo ku habboon, hadday dhinaca dawada noqoto, hadday noqoto dhinaca cisbitaalada lagu hayo, nadaafadooda iyo caafimaadkooda. Sidoo kale waxaynu isdultaagi doonaa oo aynu eegi doonaa ma loo baahan yahay in loo sameeyo shuruuc gaar ah dadka xanuunada dhimirkana nool, iyo sidoo oo kale balqaabka dadku ay ula dhaqmaan inta badan takoorka qeybta ay ka tahay, sida xal loogu heli karo. Qodobadaas oo dhan ayaanu intuu barnaamijku socdo aynu ku lafaguri doonaa. Barnaamijkana waxa uu hordhac u noqon doonaa barnaamijyo kale oo ilaa laba qaybood ilaa saddex qaybood noqon doona oo isla dhimirka iyo xanuunada kale hoos yimaada aanu kusoo qaadan doono. Bal marka hore, maadaama muddo dheerna Doctor Axmed uu kasoo shaqeynayey dalka Ingiriiska, intii uu Hargeysa joogayna uu xogo kala duwan iyo indhaindhayn uu ku sameeyey qaybo ka mid ah cisbitaalada dadka dhimirka lagu hayo, bal inuu sharaxaad yaroo kooban naga siiya marka hore farqiga u dhexeeya qaabka loola macaamilo ama loo daweeyo dadka xanuunada dhimirka ku nool ee dalka UK ku nool iyo kuwa Somaliland ku nool, oo isbarbardhig ku sameyn karayo iyo isaga wixii uga baxday intii uu joogay magaalada Hargeysa.
Waad mahadsantahay, Saleebaan. Waad ku mahadsantahay inaad igu soo dhaweyso stuudiya MFTV. Wadanka Ingiriiska iyo wadankan Somaliland markaad eegto qaabka loo daweeyo xanuunada dhimirka, waxaa udhexeeya faraq weyn. Dalka Ingiriisku, sidaad ogtahay, waa dal muddo soo jiray, waa dal muxuu ahaa horumar sameynayay dhowrkii boqol sano u dambeeyeyba. Marka qaabka loo daweeyaa waa qaab soo maray maaragtay stageyo kala duwan, haddana maraya meeshii ugu sarreysay. Mas-uuliyadda ugu weynna waxaa qaata dowladda. Dowladdu iyadaa mas-uulka ah bukaanka ama dhimirka ama physical healthka, caafimaadka kale jirka ha qabo. Marka dowladdu mas-uuliyadda ugu weyn iyadaa qaadata. Qaabka loo daweeyaana waa qaab runtii wada socda oo qofka xuquuqdiisa ilaalinaya, qofka ilaalinaya in la baaro xanuunka haya, qofka in la siiyo dawo casri ah oo dawooyinkii hadda casriga ee imika la isticmaalo ah, qofka in lagu hayo meel ammaana oo naftiisa iyo maaragtay cirdigiisa midna aan dhibaato loo geysanayn. Marka hadda sida Somaliland waxaynu maraynaa weli heer aada u hooseeya oo ah maaragtay heerarkii ay soo mareen caafimaadka dhimirka ee wadanka Ingiriisku. Marka qaabka loo daweeyaa waa qaab had iyo jeer qofka la takooro, meel lagu xidho, silsilad lagu xidho. Inkastoo iminka magaalada Hargeysa sidaan ku arkay dadka laga daayay silsiladihii oo qaarkood ay ku jiraan meelo sida cusbitaalka weyne Hargeysa loogu talagalay in lagu hayo, rag iyo dumarkiina la kala saaray. Taasi waa horumar weyn. Daaweyntii iyo fahamkii dadkuna waxoogaa kor soo yarkacay. Hase yeeshee marka la barbar dhigo wadanka Ingiriiska, waxaynu maraynaa runtii waxa udhexeeya faraq weyn oo qiyaastii ilaa 50 sano ku dhow ayaa udhexeeya.
Way Doctor Axmed, marka laga hadlayo xanuunada dhimirka, inta badan dadku qaar badan baan xoogaal u ahayn xanuun dhimir wuxuu yahay, qofka sida ugu dhaco, astaamuhu leeyahay iyo xanuunka laftiisu. Waxaa dhici karta inuu qaybo kala duwan uu leeyahay. Bal haddaad sharaxaad yaro kooban xanuunka laftiisa naga siin kartid.
Xanuunku waa wax jira, dhibaatada ku dhacda maskaxduna waa wax soo jiray muddo dheer, fahamkuna uu soo kordhayey, gaar ahaan wadamada reer galbeedku qaabka ay ula isticmaalaan isbedel fara badan baa ku dhacayay.
Waxaa jirtay marar sida Somaliland iminka oo kale ay qofka takoorayeen, qofka meel lagu xidhayay, qofka la dhibaateynayey, dawo aan loo haynin, lagu sameyn jiray tijaabooyin xagga maskaxda ah, bal waxani waxay yihiin, wuxuu qofku sidan u sameynaya, maaragtay, dabeecadiisu isu bedeshay, dhaqankiisu isu bedelay, hadalkiisu isu bedelayo, sida qaladan uu ugu hadlayo, oo matalan qofku dee waxaanu maqlayn oo kale dadka kale waxaanay maqlayn uu ka sheekaynayo, waxaanay dadka kale arkayn uu arkayo. Marka hadda, muxuu ahaa, Somaliland oo kale weli heerkaasoo kale inu taagannahay. Xanuunada dhimirku sida ay u aaminsan yihiin wadamada reer galbeedku waqtigan xaadirka ah, waxay fahmeen in maskaxdu u bukoon karto sida jidhka kale, oo jidhka kale dee wadna xanuun baa ku dhaca, keliya xanuun baa ku dhaca, beer xanuun baa ku dhaca, dhiigkar baa ku dhaca. Maskaxduna sidaas lamida inay u xanuunsan karto oo qofka maskaxdiisu isbedel ku dhici karo oo chemical imbalance waxay dhahdaan uu iman karo. Dabeetana qofkii ay taa waxaa lagu garanaya marka qofkii dabcigiisii ayaa isbedelaya, qofkii oo maaragtay isla hadlaya, qofkii oo waxaan la maqlayn maqlaya, qofkii oo waxaan la urin karayn urinaya isagu, qofkii oo maaragtay ay taabanayaan waxaan dadka kale aanay dareemeyn. Marka waxyaabahaasaa keenaya maskaxdu inay isbedesho. Dabeetana dawooyinkii la isticmaalayey 40kii sano, 50kii sano u dambeeyey waxay keeneen isbedel weyn oo dad fara badan markii la daweeyey ay caadi ugu soo noqdeen sidoodii hore ay ahaayeen.
Fahamka dadka Somaliland muddadii aad joogtay markaad u fiirfiirsatid, bal qaabka ay u fahamsan yihiin xanuunkan dhimirka iyo waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin qofka xanuunkan la soo daristo kale.
Waxay ka aaminsan yihiin runtii wax aada u xun oo dadka lagu takooro, qofka lagaga saaro bulshada, waxaan dawo loo helayn, waxaan qofku mar dambe aanu caafimaad helaynin, iyo in qofka laga fogeeyo ehelkiisa iyo dadkiisa, in qofka aan la siin muhiimad weyn oo u baahnaa in la daaweeyo. Had iyo jeer waxaad maqlaysaa dadku in qof la geeyey Hindi oo kale, qof Turkiga la geeyey, qof Germany la geeyey oo caafimaadka maaragtay jidhka u buka oo ama wadna xanuun ama beer xanuun ama maaragtay waxyaabahaas, laakiin arki maysid qof dawo lala doontay oo la raadinayo oo laleeyahay waxaa la geeyey maaragtay Hindiya la geeyey ama Addis Ababa la geeyey oo dawooyinka casriga ah lala raadsanayo, arki maysid.
Oo xanuunada dhinaca dhimirka ah.
Oo xanuunada dhinaca dhimirka ah. Marka dadkaas waa dad la ilaaway inta badan. Xataa qaarkood haddii ay dhacdo inay kasoo bogsadaan oo ay soo ladnaadaan marka la daweeyo, sida iminka cusbitaalka Hargeysa oo kale dawooyin baa yaala, farmasi gaaraa loo sameeyey. Waxaa dhici karta in qofkii ay aamini waayaan inuu bogsaday oo bulshadii lagu celiyo, kadibna ay codsadaan dhakhtarku in dhakhtarku ka hayo qofka ah.
Marka xuquuqdiisiba ayaa
Ayaa ka baxday meesha. Xuquuqdii oo dhan baa meesha ka baxday. Wax xuquuq la yidhaahna ma jira halkan oo qofku uu leeyahay oo sharcigu uu taageerayo, waayo xuquuqda waxay ka timaadaa xagga sharciga dowladda. Qofku marka uu xuquuqda bukaanka la raadinayo waa inaad cuskan kartaa sharci. Sharcigaasina qofkii ciddii fulin weyday xuquuqdii qofka waa inuu qabanayo oo ay ka baqayaan maaragtay ciqaab kaga timaada qofkii haddii sidii loogu talagalay loo daryeeli waayo, maadaama sharcigii uu sharci fula yahay.
Ma loo baahan yahay is leedahay in adoo barbar dhigi karaya sida xuquuqda loo ilaaliyo dadka bukaanada ee xanuunada dhimirka ku dhacan oo kale Ingiriiska kale jooga, in Somaliland la sameyn karayo xeerar lagu ilaalinayo dadkaasi xanuuna la nool xuquuqdooda?
Haa, waa la sameyn karaa xuquuqda bukaanka qofka dhimirka qaba. Wadanka Ingiriiska waxay soo mareen heerar kala duwan. Sharciyadii ugu horreysay xuquuqda qofka bukaanka ee dhimirka qaba waxay bilaabmeen 1890-aadkii ayay bilaabmeen. Markii ay halkaa ka bilaabmeen, haddana isbedel baa lagu sameeyey 1959-kii. Haddana mar saddexaad baa isbedel lagu sameeyey 1983-kii oo Mental Health Act Law baa la yidhaahdaa. Haddana markii u dambeysay 2007-dii ayaa dib loo hagaajiyey, waana sharciga iminka ugu dambeeyey 2007-dii ee dib loo habeeyey, kaasoo muujinaya heerka dowladda Ingiriisku ay ka joogto xuquuqda qofka buka ee dhimirka qaba, oo ay ka mid tahay: kow, in qofka la baadho xanuunka haya noocuu yahay, wuxuu ka bilaabmay, in qofka loo helo dawadii saxda ahayd, in qofka la siiyo daryeel ku habboon iyo meeshii ku habboonayd, iyo in qofka ammaankiisa la ilaaliyo, iyo in qofka la siiyo xorriyad uu ku diidi karo dawada haddii uu aaminsan yahay qofku markaa in wax xanuuna aanu qabin xilligaasi, iyo xorriyad xagga sharciga ah oo ah in qofku uu abiil ka qaadan karo. Matalan haddii xorriyadda laga qaado oo inta meel lagu xidho cusbitaal la geeyo, dabeetana la yidhaha ma soo bixi kartid, qofkaasoo kale wuxuu leeyahay xuquuq ah inuu abiil qaadan karo. Abiilkiina maxkamad baa laisla tegaya. Maxkamaddana dad maaragtay ku takhasusay cilmiga dhimirka iyo xaakimkii Ayaa fadhiisanaya iyo looyarkii ama qofkii u doodayey, garyaqaankii u doodayey qofkan buka oo ku doodaya in laga sii daayo meesha lagu hayo, oo qofku uu xaq u leeyahay inuu banaanka joogo, wax dhibaato aana aanu bulshadii ku sameyneyn, naftiisana ku sameyneyn, isla markaana xanuunka ay dhakhaatiirtu sheegayaan aanu qabin. Marka doodaa marka laysku dhageysto, waxaa dhici kartaa ninka xaakimka ee maxkamadda fadhiya inuu raaco bukaanka oo uu amro cusbitaalka in laga sii daayo meesha.
Way Doctor Axmed, marka laga hadlayo Somaliland oo kale, ma jiraan cisbitaallo u gaar ah dadka dhimirka ahoo sida cisbitaalka Hargeysa oo kale, xanuunada guud oo kale dee dadka loogu daweynayo? Lakin waxaan moodaa in cisbitaalka ka ugu weyn ee dadka dhimirka lagu hayo waa kan cisbitaalka Hargeysa ku dhex yaala. Marka ma loo baahan yahay baad iskula tahay in loo helo cisbitaallo u gaar ah dadkaasi xanuunada dhimirkaa qaba, si loo helo adeegyo ku filan ama daryeel ku filan loo siin karayo?
Haa, hadda waxaa jira cusbitaalka guud sidaad sheegtay oo muddo soo jiray, soo maray heerar kala duwan, haddana maraya runtii heerkii ugu fiicnaa. Marar aan wareystay dad dhakhaatiir oo halkaa jooga aan wax ka weydiiyeyna, waxay ii sheegeen in isbeddel badani dhacay intii ka dambeysay ilaa 2015-kii wixii ka dambeeyey, in isbeddel dhacay, dhakhaatiirtii lasoo kordhiyey ka shaqaynayey cusbitaalka qeybta dhimirka, loo sameeyey qeyb gaara oo xaggii maamulka ah oo wasaaradda caafimaadka hoostaga oo agaasimo gaara ay leedahay iminka, iyo in la sameeyey in loo sameeyo file qofka bukaanka ah oo si loo ogaado waktigii dawada loo bilaabay, waktigii xanuunku ku bilaabmay, oo qofkii ay meesha uga taalo warbixin haddii hadhow loo baahdo xilligii la daweynayay ay dawadani u bilaabantay. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa in dhismayaashii la bedelay oo qaabkii ay awal u dhisnaayeen ee rag iyo dumarku meel ku wada jireen in la bedelay oo laga dhigay qaybo kala duwan, oo qaybtii dumarka oo kale iyo qaybtii ragga oo kale, isla markaana shaqaale ay la joogaan ilaalinaya ammaankooda, oo dadkii de inay isdilaan oo kale ama isdagaalaan oo kale laga ilaalinayo, sidoo kale nadaafadoodii la ilaalinayo. Marka isbedel baa jira, laakiin waxaa loo baahan yahay cusbitaallo ka badan kan iminka Hargeysa. Kuma filla baahida taalla Hargeysa keliya, wadankuna waa ballaadhan yahay. Marka magaalada Hargeysa oo kale ayaa u baahan daro fara cusbitaallo fara badan oo dowladda hoos yimaada oo xanuunada dhimirka ah. Waxaana jira oo kale iyaguna cusbitaallo kale oo private oo dad meel lagu hayaa jira iyaguna oo lagu daaweeyo, kuwaasoo aan wax nidaam iyo maaragtay sharci aan lahayn oo aan sharci ku dhisnayn, dowladdana aan hoos iman. Qaabka loola macaamilayo iyo qaabka loo daweynayo bukaanka inta badan cid ka warhaysa dee dadka haya mooyaane, cid kaloo ka warhaysa oo maaragtay mas'uuliyadda ay saaran tahay ma jirto. Marka dowladdu waxay u baahan tahay in cusbitaallo fara badan oo dhimirka ah wadankana laga sameeyo, Hargeysana laga sameeyo, isla markaana ay hoos yimaadaan dowladda oo la xadido privateka. Privateku marka maaragtay ama cusbitaalada gaarka loo leeyahay marka ay bataan, waxa bataa in wixii isu bedelaan ganacsi oo dhaqaale maaragtay laga raadiyo. Taasina waxay baabiisaa xuquuqda qofka. Wadanka Ingiriiska oo kale cusbitaalada gaarka loo leeyahay way yaryihiin, waana kooban yihiin, muddo dheerna way soo jireen oo qaarkood ilaa 150 sano ku dhow. Marka ma jiraan cusbitaallo magaalada matalan magaalooyinka waaweyn Ingiriiska ku yaala oo private oo gaar loo leeyahay oo fara badan sida iminka Hargeysa aan ku arkay oo kale ma jiraan. Dowladdu way xadiday, mas-uuliyadda ugu weynee bukaankana iyadaa qaadatay, maadaama cusbitaaladii xanuunada dhimirku ay badan yihiin oo wadankao dhan meelo badan laga sameeyey, halkana saasoo kale looga baahan yahay.
Way marka laga hadlayo xanuunka dhimirka, inta badan waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofkaasi xanuunkan la noola la siiyo dawooyinka ugu muhiimsan, tayada dawooyinka, iyadoo inta badanba Somaliland laga dayriyo dawooyinkan dadka caadiga ah ay qaataan tayadoodoo kale, dawooyinka dadkaasi dhimirka xanuuna la noolay ay helaan oo kale ma yihiin kuwii ku habboonaa bay kula tahay?
Dawooyinka ay helaan hadda waa dawooyin aas-aasiya oo kuwii hore ee la isticmaali jiray. Waxaanay u badan yihiin dawooyinkii soo baxay sanadihii 60-aadkii, 70-aadkii soo baxay bay u badan yihiin. Ma jiraan runtii dawooyinka casriga ah hadda la isticmaalo oo u baahan qaab qofka meel lagu hayo oo aan lagu aamini karin isagu dawada inuu qaato. Waana dawooyinka iminka hadda dadka ay isticmaalaan wadamada Maraykan, Ingiriis iyo Jarmal oo kale, kuwaasoo qofka caafimaadkiisa dhimirka maaragtay marka lagu daweeyo aad aragto in isbedel weyn qofkii ku yimid, qofkii sanad ka hor siduu ahaa iyo.
Iyo sida uu hadda yahay 12 bilood markii uu qaadanayay dawooyinka. Marka dawooyinka hadda iminka aynu inagu ku daweynaa waxa weeyaan kuwaa hore oo la isticmaali jiray 50-aadkii, 60-aadkii, 70-aadkii, kuwaasoo side effectskooduna ay badan yihiin ama saameynta gaarka ee qofka ay ku yeelanayaan marka uu cuno ay aada u badan tahay. Ta kale waxaa kaloo jira, ma hayno shaybaadhadii lagu ilaalinayo qofka dhiiggiisa. Markan dawadan la siinayo qofka dhimirka, waxaa jira shaybaadh dhiigga lagaga qaado, dabeetana la eego dawadii sida jidhka ula falgashay, siday ula macaamilayso jidhkii, miyay keentay wax dhibaato ah, miyay kordhisay in dhiiggii caddaay qofku hoos u dhaco ama dhiiggii caddaay qofku kor u kaco. Sidaynu ognahay, dhiigga cad hadduu hoos u dhacana qofka wuxuu u nuglaadaa infectionska, oo infectionska si deg dega ugu dhaca. Dawooyinka qaar baa waxay sameeyaan dhiigga cad bay hoos u dhigaan, qaar baa waxay sameeyaan qaabkii jidhku u dilayay sonkorta ama glucoska ayay yareeyaan. Dabeetana qofka waxaa la moodaa inuu ku dhacay sonkor oo kale ayaa qaarkood la moodaa. Marka monitoringkaasi, ilaalinta qofka dawooyinka dhimirkee la siiyey ma dhibaato kale keenayaan, had iyo jeer halkan ma jirto, waayo cisbitaalkii shaybaadh kale oo lagu eegayo qofka dhiig lagaga qaaday labadii wiigba ma jiro. Marka dawooyinka aynu hadda isticmaalno qaar badan oo aan siri bal hadda farmasiyada Hargeysa kuwooda ugu caansan weydii, waxay ii sheegeen inaan laga helin dawooyinka noocaasa halkan, laakiin laga helayo Ingiriiska oo ay ku iman karaan order uu maaragtay la sameeyey oo ilaa bil ama 2 bilood la sugayo. Taasina waxay keenaysaa in maaragtay dhibaatada jirta ay aada u badan tahay, dawooyinka dadka la siiyaana ay badan yihiin qaar qofka maaragtay ka ilaalinaya uun inuu qofku noqdo qof gacanka hadal sameeya, dagaalama oo xogaa yara dejiya qofka. Marka way jiraan dhakhaatiir dalbada dawooyinka qaar ka mid a, laakiin hela maaragtay in yar oo dawooyinka ka mid a, maadaama aanay jirin hay'ad weyn oo dawliya oo dowladda Ingiriiska oo kale ama pharmaceutical companieska Ingiriiska oo kale la xidhiidha oo sharciyeysan oo dawooyinkaasi dowladda Ingiriiskuna ay markaa aqbasho in companiga loo geeyo maaragtay dawooyin nooca casriga ah. Dabeetana waxaa taasi ay imanaysaa marka ay timaado kalsooni xagga dowladaha Ingiriiska oo kale ama Maraykan oo kale iyo kombaniyada waaweyn ee farmasiyadu inay aaminaan in dawadaasi si macquula loo isticmaalayo. Waayo dawooyinka sharcigoodu aad buu u adag yahay markaad eegto wadamada iminka ugu horeeya cilmiga caafimaadka dhimirka dawooyinkiisa, sida Jarmalka, Ingiriiska iyo Maraykanka oo kale.
Waay doctor, marka laga hadlayo Somaliland oo kale, maxay yihiin xanuunada ugu badan ee dhinaca dhimirka ee Somaliland ka jira, adoo sidoo kale noo kala saari karaya noocyada marka horeba u kala baxaan xanuunada dhimirku?
Xanuunada dhimirku ama maskaxda ku dhacaa sida kuwa kale jidhka ku dhacay iyaguna kala duwan yihiin. Muddooyinkii u dambeeyey, 50kii sano u dambeeyey ama 60kii sano u dambeeyeyna, waxaa la ogaaday in qaababka dadku ay u xanuunsadaan markay qabaan xanuunka dhimirku in ay kala duwan yihiin. Qofku sida dhaqankiisu yahay, habdhaqanka qofku siduu yahay, behaviordiisa iyo hadalkiisa iyo siduu wax u dareemayo iyo siduu bulshada ula falgelayo, waxaasoo dhan. Marka xanuunadaas hadda caanka ah ee dadku ay culimada dadkaas maaragtay ku ah cilmigaasi psychiatriga xagga hore ka gaadhay ama cilmiga dhimirka maaragtay heer sare ka gaadhay, waxaa jira xanuuno kala duwan oo ay ka mid tahay schizophrenia oo kale. Waxaa jira xanuun la yidhaha bipolar oo kale ama bipolar disorder la yidhaha oo kale. Waxaa jira major depressive disorder.
Maxay marka haddaad Soomaali ku yar macmaanaysid?
Ha, marka kuwaas Ha, dhammaantoodba waxay bedelaan qaabka maskaxdu ay u shaqayso iyo dareemayaashii jidhka oo dhan.
dhammaantood loo hayn Soomaaliya.
Matalan halkan wadankan Somaliland oo kale, schizophrenia markaad la yidhaahdo, schizophrenia aad bay ugu badan tahay wadanka. Dadka badankooduna qaabka waxay calaamadaha ka muuqda waa calaamadihii schizophrenia, oo waxaa ka mid a qofku in uu isla hadlayo keligii, in qofku uu dhageysanayo qof aan dadka kale maqlayn, oo matalan aynu nidhahnaba waa jin, laakiin cod buu qofku maqlayaa, cod wax u sheegayo oo u tilmaamayo inuu waxaa sameeyo ama waxa iska daayo. Waxaa kaloo dhacda qofku inuu ka shakisan yahay in dad kale ay sumeynayaan ama ay dhibaateynayaan, in cid gaari shirqool ku wado oo shirqool ku socdo, iyo in qofku uu matalan arkayo mararka qaarkood waxaan dadka kale arkayn oo cabsi ay ku jirto, aqalka uu iska soo xidhayo, iska ilaalinayo banaanka, dadka marka uu meelaha marayo uu ka shakisan yahay. Marka xanuunada schizophreniadu, inkastoo halkan dadku ay aada u aaminsan yihiin inay jin yihiin
ama sixir ay tahay,
ama sixir ay tahay, haddana waxaa muuqata inay tahay xanuunadaasi schizophrenia, weliba qeybta hallucinationska loo yaqaano. Hallucinationskuna waa dareemadii jidhka oo bedelma.
Sida maqalkii iyo araggii iyo urtii iyo dhadhankii iyo taabashadii, kuwaasoo inta ay bedelmaan si kale u shaqaynaya oo sidii maaragtay saxda ahayd aan u shaqaynayn. Marka dawooyinkan casriga aynu hadda ka sheekeynaynana waxay la dagaalamaan waxyaabaha dareenka bedelay, oo qofka waxay kusoo celiyaan qaabkii reality-ga ahaa ama runta ahayd ee uu awal hore, markii hore uu sidii hore uu ahaaba usoo celiyaan. Marka hadda dawooyin, muxuu ahaa, cudurrada aan kuu sheegaya dhimirka noocyadooda kala duwan aan kuu sheegaya, schizophrenia, bipolar iyo depression iyo muxuu ahaa major depressive disorder, magacyadaasoo dhani waxay kala wada leeyihiin symptoms gaara ama calaamado gaara oo uu qofku muujinayo markaas. Xataa waxaa jira qaar mararka qaarkood markaad joogto wadamada reer galbeedka aad la yaabayso, mid la yidhaha kleptomania. Kleptomania waxa weeyaan xanuun qofka ku ridayo inuu waxado.
Waxbuu xadaya.
Wuxuu xadaya. Markaa Waa nooc xanuunada dhimirka ka mid ah.
Waa nooc xanuunada ka mid ah.
Marka kleptomania waxa weeyaan qayb ka mid ah xanuunada dhimirka, waana qofku wax kasta oo uu qabanayo wuxuunbuu xadaya, ama qalin ha ku xado ama si kale ha u xado ama wax ha khiyaameeyo. Maskaxdiisa waxaa had iyo jeer ku jirta stealing waxa la yidhaha ama waxadid, oo maaragtay kleptomaniadu kuwaasi ka mid tahay, waana kuwa lagu daweeyo cisbitaalada qaarkood lagu daweeyo. Marka waxaa iyaguna jira xanuuno kale oo sidoo kale dee dumarka u gaaro, oo dumarkuna sidoo kale waxay leeyihiin xanuuno gaar oo dhimirka ah, inkastoo ay la wadaagaan kuwan kale ragga, haddana qaar u gaara iyagana jira.
Qodob xiisalaad ka dhawaajiso oo ah in mararka qaarkood xanuunadani ay dadka ay ku keenaan inuu qofku magaranaysa waxdo oo kale, oo magaranaysa qaab dee tuganimo ama qalin waxa ku xado ama si kale oo muuqataba waxa u xado, magaranaysa dee uu gacmihiisa iyo farsamooyin kale uu adeegsanayo. Inta badan dadka Soomaalida marka laga hadlayo, weliba dadka madaxda ah, siyaasiyiinta ah, musuq maasuq iyo magaranaysa qofka markuu xafiiska tago inuu markaba sameeyo magaranaysa waxyaabo xatooyo ah, inuu qofku magaranaysa wax ka qabsado oo uu dhul ama guryo ama wax badan uu sameeyo. Marka qaabkaas wax xadistaas oo kale ah oo halkan musuq maasuq marka afka siyaasadda laga hadlayo musuq maasuq la yidhaahdo, dadka noocaas oo kale laftooda ma la odhan karayaa waa dad u baahan iyagu laftooda, saa dadka caddaanka ah loo daweynayo markay wax xadista sameynayaan, dadka laftooda u baahan baaritaan in lagu sameeyo oo xanuunkaa laga daweeyo, ma la odhan karaya?
Waa dhici kartaa oo dadku musuq maasuqu horta waxa wax musuq maasuqa waa maskaxda, jirka waxma musuq maasuqo. Musuq maasuqu wuxuu ka yimaadaa originally maskaxda. Marka maskaxdu way bukoon kartaa. Qofku inuu waxdo oo uu had iyo jeer ku fikro inuu waxdo ama qaabkii uu wax u xadi lahaa uu ka shaqeeyo waa wax maskaxda ka imanaya. Marka wixii haddii uu noqdo wax joogto ah oo socda, wuxuu isu bedelaya marka cudur bay isu bedelaya. Marka way jiraan dad fara badan oo caynkaasa ama wadamada reer galbeedka ama halkan oo kaleba u baahan in mararka qaarkood la isweydiiyo qofkaasi armuu xanuunkaa qabaa oo uu baahan yahay in la baaro. Hase yeeshee dhibaatada jirta waxa weeyaan halkan ma jirto wax kugu qasbaya in maaragtay clinically lagu geeyo meel oo ama lagu yidhaahdo adiguba keen dhakhtar, warqad dhakhtar keen inaad maaragtay caafimaadkaagu fayow yahay, maskaxdaadu fayow yahay, ama historygaagiiba la hayo. Dadka halkan wadamada reer galbeedka dadka inta badan ku nool maalintuu dhashay laga bilaabo ilaa imika waa la hayaa.
Rikoorkiisii baa la hayaa caafimaad.
Rikoorkiisii baa la hayaa caafimaad, oo xataa hadduu 5 jir ahaa, 6 jir ahaa oo iskuulka dhibaata ka haysatay markuu primary school dhiganayay, riboordaa yaalla iskuulkii, oo waa qof la helaya taariikhdiisii, collegekii riboordaa yaalla. Marka dhibaatooyinka halkan wadamadan maaragtay Somaliland ka mid tahay ama Africa ka jira ayaa runtii ee ugu waaweyn musuq maasuqu ayay ka mid tahay. Oo sidaan kuu sheegaya, musuq maasuqu waa wax maskaxda ku dhasha, xanuun noqda marka dambe, dabeetana qofku mar kasta oo uu meel tago oo uu helo fursaddii wax lagu qaadan lahaa ama
qalin qalin loo isticmaala wax ku xadiyay.
Wax ku xadiyay, fursaddii ay timaado wax ku qaadan karayay, hadday qalin tahay, hadday xil uu hayo weyn tahay, hadday ay tahay maamul lacageed oo loo dhiibay, mar alla marka qofku fursaddu ay timaadba wixiina soo noqonaya. Marka waxay kutusaysaa in qofkaasi u baahan yahay in la eego, waxna laga daweeyo, sida wadamada dee reer galbeedka oo kale. Marka waxdistu qaabka way jiraan musuq maasuq, oo lama odhan karo Maraykan iyo Ingiriis musuq maasuq ma jiro, laakiin qaabka uu u jiraa qaabkan maaha. Qaab isagu qofkii intuu wax maamusho qaadanaya maaha, oo aad bay uga duwan tahay. Marka iyagu waxay sameeyaan qaab nooc yani dad ganacsataa oo kale iyo ay yidhaahdaan maarata ay u sheegaan dowladdu waxay soo wado oo kale, qofkii information yar bixiyo yidhahdo halka arrintaasaa jirta doono. Marka intaasoo keliya laga yaabaa in dhibaata uga timaad haddii la ogaado.
Marka dowladdu waxyaabahay sameyn ay damacsan tahay, matalan dowladdu haddii ay wado rabto inay dhisto, waxaa laga yaabaa ninkii dowladda ku jiray ee arrintaa ogaa inuu yidhaahdo sanadka soo socda mashruuc dowladda halkaasaa la bilaabayaa, bal hadda raadso oo waxaad tiraa dee anaa qaban kara hawshaa oo ama aniga haya qalabkii waddada lagu sameynayey. Laakiin taasi musuq maasuq dee qofkii uu isagu wax qaatay maaha, laakiin wuxuu bixiyey information, xogtii buu bixiyey, xogtaasoo mararka qaarkood dhibaato weyn ku keeni karta, oo haddii la ogaado inuu isagu xogta bixiyey, marka dambena ay imanayso wasiirkii inuu shaqadii iska casilo ama ninkii xilka hayay inuu xilkii iska casilo, shaqadii ka tago.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaas waxa uu ahaa Doctor Axmed Cali Aadan oo ah khabiir ama dhakhtar ku takhasusay isagoo xanuunada dhinaca dhimirka ku dhaca, islamarkaana muddo 10 sano ka badan ka shaqeynaya cisbitaalla ku yaala dalka UK. Barnaamijkani waa qaybtii hore. Barnaamijyo kaloo xiise leh oo isla amuurtan ku saabsan ayaanu iyagana idiin soo dayn doonaa oo waraysiyo aan ka qaadi doonaa mar kale Axmed Cali Aadan. Intaanu barnaamijkan kiisa xigaa ku kulmi doono, waxaan idinka tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.